Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Dacawaley iyo dagaaladii ka dhacay iyo waxyaabaha ka soo kordha, khasaaraha cadowga loo geystay iyo waxa inaga inoo geysteen, xaaladaha socda, barnaamijkaasinu isla wadaagayna. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, jaranka odagana sida caadigaa subscribe ku dhufo. Waaya, intaynaan barnaamijka iyo xaaladaha aynaan isla wadaagin, saxaafadda Somaliland ama tiifiyada ha haato ama warbaahinta madaxa bannaan ee waaweyn ha haato, horta saxaafadeenna waa la iibsaday. Waayo, hagardaamada cadowga Somaliland ku wado ee shacab iyo dowladba lainoo geysanaya, cadow inoo geysanaya, waa waxay ka aamusan yihiin. Bal dhegeysta, miyaad aragteen TV ka hadlaya waxyaabaha laynagu wado, qorshaha ay yihiin? Mid walba uu ka warhaya, wuu ogyahay, laakiin mid walba wuu ka gaabsanaya. Muxuu diidayaa? Wuxuu diidayaa in cadowgu maqlo, wuxuu diidayaa in cadowga dani ka gasho. Isagaa is eegaya, kuwanuu wax ku yahay u hiilin maayo. Cadowgu hagardaamadu inagu wado tilmaami maayo, caalam wax gaadhsiin maayo, Soomaali kale wax gaadhsiin maayo, laakiin wuxuu odhanayaa dagaal baa meel hebla ka dhacaya baa layihi. War dagaalkan muxuu yahay? Dagaalkan muxuu yahay? Soo lama rabo inaad tilmaanto oo ficilada cadowgaagu wado aad bulshadaada u sheegto, iyaga u sheegto waxay wadaan inaad ogtihiin, soo maaha? Waa laga aamusan yahay, waana warbaahinteenna waaweyn. Haddii caawari ku dhuusto Hargeysa gudaheeda oo dhuusto biiqdaado, warbaahinteenna ugu waaweyn waa soo yaacaysaa, 90 cashana waa hadal haynaysaa. Bal hadda eega, haddii islaan xaggaa eegto, islaan baa Hargeysa xaggaa eegtay baa lagu odhanaya 70 casho. Laakiin waxaan ka yaabanahay, war maxaa hagardaamada cadowgu wado ee shacabkeenna uu ku wado ee meel walba laynoogu tashanayo ee Daarood inoogu tashanayo, maxaad u qaranaysaa? Waxaa la diidayaa in Daarood nin walba ay dani ka gasho berri. Baahida Daarood kaaga xidhan waa maxay? Gurigaa ba'yeed, gurigaaga ku ciilbeeli weyday. Waar barnaamijkeenanu guda gelaynaa. Arrintaasuna waa arrin jirta weeyi. Saxaafadda Somaliland waa mid daman, inamada le waa kuwa fulaya ah, fulaya ah oo adduunka Ilaahay rag ka fulaysanaan la arag. Marka midhmidh laga reebo inankaa imika tooshka warbaahinta madax bannaan leh, kaa yara yarkaa Taar TV, waariya, midhmidh midhmidh marka laga reebo, runta dee aan cadowga isagu oqoone laakiin dantiisa iyo dalkiisa yaqaana. Waxaad maanta wax ku tahay, hebel ku tahay, waa dalka, waa dadka. Laakiin haddii dalka iyo dadka bacdow kaa qaado, yaad waxu noqoni? Sumcadda yaad ka dooni? Ma waxaad ka doonaysaa cadowgaad rabtaa dee inay ku naagaystaan baad rabtaa? Iga daayo yeelkoodii waa iyaga iyo ragan waar ka kacay, dhiigga ladinka jagiyoordo. Ummadda waxa ku soo duulay u sheega. Daaroodan idinka geli maysay, gurigiin baayi. Annagaa idiin noolo, heer Shaksxaaga iyo heer Somaliland oo dhan baa idiin nool, laakiin cadowga inagu soo duulay war ha ka aamusnaanina. Haheeg, waa yahay. Arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, horta Ogaadeen wuxuu iska dhaadhiciyey inuu argagixiso inagu tilmaami karo beelo iska dhan, qabiilo iska dhan, ummado iska dhan uu argagixiso ku tilmaami karo, intuu laayo oo ku soo duulo oo xasuuqo oo hantidooda dhaco oo aanu kala reebin odhan karo waa argagixiso. Waana qorshe Daaroodee ogaada. Arrintan waa qorshe Daarood ka soo taliyey, ogaada. Waa yahay. Arrintaa iyada markaynu halkaa dhigno, saaka waxaa aynu sidaynu dee horu la soconay ama aynu horu sheegnay, odayaashii heer Shaqsaxaaga halkaa nabadgelyada u tegey ee halkaa nabadgelyada u tegaye inay Ogaadeen iyo Arab nimanka la yaahdee daacaddahaa inay halkaa u tageen inay labadaa heer walaaltinimo iyo wanaag wax ku dhex dhigaa. Sulaadiinteennu waa kuwa dhiman. Maxay ku dhiman yihiin dheh? Waa og yihiin wax kasta, talada halkay ku tashanayaan bay og yihiin, waxaa laynoo qorsheeyey bay og yihiin. Ilaa adduunku, war adduunku dee ma kala qarsoona. Wakaa nimanka la yahdo Daarood, nin iyo naag waxay tuban yihiin meesha la yahdo ee Nairobi. Waxa wallaahi wax kale uma joogaan, dan Daaroodoo kale uma joogaan, laakiin waxa ay u joogaan waa duminta Somaliland oo ay ogaadeen in la ictiraafayo oo aynu waddadii guusha hayno oo aanu 30 sannadood soo tabcaynay oo caalamkii doorashadii labadii doorashaysi saaraa iyo madaxweynihii hore Muuse Biixi iyo kan iminka jooga xilka siday isugu dhiibeen bilaa yalaanyalkii baa caalamku delay. Wardee dadkan waa dad horumaray. Horumarkaa dadkii ina soo qaaday, dowladaha ina soo qaaday ee Maraykanku lambarkow ka yahay baa ka xumaadeen. Daarood waa guri bi'iisa, waxa inoo hagaagaa innaga waa guri bo'ooda, waa gurigoodoo ba'ay. Dabeedna waxa la yidhaha dumino gees walba ka galo. Halkan waa xaalad la bacrimiyey, xaalad iska timi ma aha, laakiin waa xaalad gacanta lagu sameeyey oo la abuuray. Taceer gaabo waa iyada inoo da halkaa, waynu ognahay oo waxay tahay, waynu ognahay, waa ka warqabnaa, waa ka dheragsanaa. Odayaashaa saaka waxaa lasoo weeraray halkaa iyagoo ku jira, gaadiidkii ay wateen baa la dhacay, waad aragteenoo waa lasoo bandhigay. Caruur baa la laayey, maataa la laayey. Deegaankii Dacawaley waa la yimi. Nayuu boolis Shaar gashan oo ciidana ayaa hantidii taallay bililqaystay oo dhacay. Sida caadiga ah Ogaadeenka Doollo ka yimi geeljiraha iidda aniga halka, laakiin war ninka maanta wax bililqaysanaya waa ninkii shaarka gashnaa. Arrintan waxaa ka dambeeya ninkaa ina Cagjar. Waa arrin kompleedo la og yahay, waa arrin uu Daarood kula socdo, waa arrinuu halkaa inuu geeskaa wax inagaga furo garwadeenu yahay, waa arrin la rabo in caalamka lagu gaarsiiyo inaanu argagixisay iyo khalkhalaad nahay oo aan dal amni ka jiro aynaan ahayn. Waa arrin aad moodo inaynaan ku baraarugsanayn. Horaan u sheego, innaga iyo ogaade, innaga iyo nimanka Hawiye la yaadaba waa loo inagu, laakiin way soognahay Hawiye dawakaa waa iska daman yahay, waxba ma oga. Laakiin Daarood wuxuu inoo tashada dhammaanteen inuu dalka khalkhal geliyo oo cidaan isaga hayna aanay noolaan. Gaadiidka odayaasha iyo carruurta iyo degaankii dacwalayoo la bililiqaysto Liyu Boolisku bililiqaystay kadib, raggii halkaa tegey ee heer Shaksixaaq waa dagaalameen, waa iska celiyeen, ama Liyu Boolis ha ahaato ama futadii hooyadood ha ahaatee, futa argeeg bay ugu gureen oo si fiican bay isaga celiyeen. Maanta nimanka la yahdo Subeer Awel ma hurdaan, Garxajis Galbeed ma hurdo, Arab isagu hadalkiis badaayo, waa weysadiisu waa u dhaansanayd. Caawana abaabulku si fiican iyo qorshuhu si fiican bay u socdaan. Haa, xaaladda barigana waad ogtihiin oo waad la socotaan. Waa xaalad Daarood ka siman yahay. Dhaawacyadii halkaa lagu soo waxgaarsiiyey iyo maxaabiistii laga soo qaaday magaalada Balligubadla la keenay, dhaawacyo aad u halis oo daran waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo Hargeysa ayaa loo gudbiyey, oo sida dadku u kala culus yihiin dee xagga horaa loo sii wadayaa. Waaya talo Subeer Awal oo aan iyagu hawshaa ka labalabayn, kamay labalabayn Subeer Awal hawsha. Nimanka la yadoo Garxajis ee galbeed joogaana kama labalabayn. Waa idinku ammaanaya. Cidda kale heer Sheekh Saxaaqi halkaa joogtana waa ku ammaanaya hawlaha iminka ku jirta ee deegaankaasoo dhan laga wado, dhammaan waa ku ammaanaya. Arab isagu waynu ognahayoo maanta waxa guriga lagu soo duulay dee maata Arab iyo carruur Arab baa taalla, waa inagama leh, waynu wada leena. Laakiin waxaan leeyahay war cidi horta ma hurdo, laakiin waxaad moodaa dadkeennii dadka baraarujin lahaa ee saxaafaddan horu sheegay oo kale iyo arrimahaas oo kale inaynu liidnimo ku jirnaad moodaa, liidnimo oo aynaan hagardaamada inagu socoto war tilmaami karayn. Waa taa la yidhi nimankii markii ay xaaladdaa fuliyeen waa kuwaa yidhi waxaa soo weeraray argagixiso. Haa, tabtaasay yidhaahdeen. War sidee baa qabiille iska dhan argagixiso u noqon karaan? Argagixiso noqdo gurigiin baayi. War sidee bay arrintanu caqliga yare aad ka daadijiseen keliya ugu soo? Waa idinka horumarsanna oo waa idinka aqoon badanna oo waa idinka lacag badanna oo waa idinka gaadiid badanna oo waa idinka hub badanna oo wallaahi oo billahi tallahi waa idinka gacan kululla. Taan idinku kaxaynana waad arki doontaa. Kalaab iyo kalaabtu dhashay kala fidirta xun lee Daarood dhammaan ka war annaga isu soo kaayi oo turiyey. Wallaahi oo billahi tallahi haddaan maanta sanadkaa maanta ataynu ku dhufanno, haddayna badda baddooda ka tallaabin oo anftada yaafku isu furmin, innagaan rag ahayn, innagaan rag ahayn. Bari Habar Jeclo iyo Habar Yoonis Galbeed ku filan. Nimankaa Xuutiyiinta ah ee Ciise Muuse halkaa dhexe jooga labada dhanba ha ka warhayeeno, waa Xuutiyiinoo waa col nimanku ye oo waa rag ragee, xaggan iyo xaggaaba ha ka warhayeen. Subeer Awal iyo Garxajis Galbeed iyo dee heer Shaksixaaga kale fara badan iyana ku filan. Waxaan leeyahay war dagaal qaawan baa laynoola yimi ee inaynu dagaal qaawan gallo yaynaan ka labalabayn, yaynaan ka labalabayn. Waa taa odayaasheennii iyo waxgaradkeennii iyo cuqaasheennii iyo haldoorkeennii oo nabad wada, waa taa masaajidka lagu weeraray. Bal hadda dhagoolow maqal, wataa masaajidka lagu weeraray, waa taa la afduubtay, waa taa gaadiidkoodii la kaxaystay. Maxaad eegani oo fadhidaa? Maxaad eegani oo u fadhidaa? Haddaynu maanta dad wanaagsan baynu nahay. Horta gudaha ma joognaa iminka. Ogaadeen iyo ajnabi Daarood haan aan inagu dhex jirin oo aan gudaheena ku jirin ma jirto. Laakiin wanaagga iyo gobonnimadaynu dhalan, wanaagga iyo gobonnimada ayaynu dhalan, wanaagga iyo gobonnimadaynu dhalanna inay naga tagto ma rabo. Oo waa wanaagga iyo gobonnimadu waa wax fiican weeye. Ninka xumaan ka taliya, siyaado xumaan ka talina, isaga unbay horta kusoo noqotaa. Daarodo, waxa aad tashatee iyo waxa aad istaahdeen Somaliland yeela, ha u meel waayina. Ilaahay nidar, Ilaahay nidar laguma sidin, ha u meel waayina.
Arrintaa xaaladda Ceerigaabo ka socotaa waa xaalad la mari waayey oo la arkay inaan loo badheeri karayn, oo ay arkeen Daarood in gurgood ku ba'ayo. Wallaahi runtaa kuu sheegaya anugu. Dabeedna halkan ayaa jaanis la rabaa in laga baro. Waa in lasoo awdaa hadalkii oo yar, hadalkii oo yar waa in lasoo awdaa. Arrintaa waa in lasoo awdaa, lasoo afjaraa. Waa in aanay wax socda oo Daarood u socda noqon. Dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan leeyahay waa Ilka Casoo idin le. Barnaamijkan barnaamijka xiga, haddii Eebba ogolaado, xogo kuwan dheeraadka ah baynu iskula wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Sulaadiintii oo qayb hadashay iyo kuwaan anagu la xidhiidhnay arrimaha waxaynu iskula wadaagi doonaa barnaamijkan barnaamijka xiga. Inta ka horeysa waa Ilka Casoo idin leh. Tan iyo kulanti dambe waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan heer Somaliland meel kastuu joogana waa dhexda xidha. War u diyaar garooba dagaal cadow, dagaal cadow u diyaar garooba ilmaada rayaalo, dagaal cadow oo aydan waxba la hadhin, adduun la hadhin, maal la hadhin, naf la hadhin, waryaa waxba aanad la hadhin, u diyaar garow. Ilaa rag asaaga ayaa kusoo weeraro rabtaa inaad iska dhicisee, u diyaar garow. Dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan leeyahay wayno barnaamijkeena barnaamijka xiga haddii aaba ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.